Aad baan ugu diirsaday madaxweynaha Turkigu ficiladii uu muujiyey, ka dhiidhintii uu muujiyey, isaga iyo shacabka uu hogaamiye ee uu horkaco. Keligiina ma horkacee, annagoo dhan buuna horkacaa oo uuna matala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilahaantii baa khiyaarta qaaliga meel kastoo ka dacaleysa ka joogtaan. Waa walaalkiin idin leh Allahu akbar. Horta miidiyaha iyo berihii bulshada waxaa qabsaday arrin aada u qurux badan. Macnaha xataa dadka qaar waxay islahaayeen waxba tari kari maysaan oo itaalka, laakiin miciin waxay bideen inay ka dhiidhiyaan ayagoo isle hadalkiina iyo ficilkiinu meel gaari maayo. Waxaa ka mid ah Muqdisho oo laga banaan baxay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, aflagaadadii iyo bahdilkii Faransiisku uu u geystay macalinkii la dilay, macalina muu ahayna diyuus buu ahaaye, iyo sidoo kale madaxweynaha Faransiiska oo ku taageersanaa ninkii aflagaadeynayay rasuulkeena. Ka dhiidhinta laga dhiidhiyey wadamo badan baa waxay islahaayeen hadalkiinu iyo ficilkiinu meel gaari maayo. Reer Burco ka mid ahaa oo dhalinyaradu markii ay cadha hadlayeen hadaladooda waxaa ka mid ahaa waxba ka tari kari mayne, laakiin Ilaahay ha dilo. Wax waynu ka tarnay, alxamdulilah. Caalamkiina waa yaaban yihiin, kuwii aflagaadeeyey iyo kuwii kale ee gaalada ahaaba way yaaban yihiin. Waxa ay ka yaaban yihiin dadkan indhaha yaryar, kuwan madmadow, kuwan sanka adag, kuwan timaha adag, nooc walba, kuwan timaha jilicsan, kuwan aan cascas, 150-ka midab kala ee xitaa qaar ka midi iyagoo muslimiin ah islaynayay oo haddana hal mar wada gubanaya oo dalalka adduunyadiisa meelo kala duwan kala jooga. Waa dadkan maxaa mideeyey? Way yaabayin ummadan kala wada dhaqanka ah, kala wada jinsiga ah, kala wada midabka ah, maxay ku midaysan yihiin? Rasuulkeenaynu ku midaysanay iyo diintaas suban sala allahu calayhi wasalam. Haddaba waraysi baa jira laga qaaday ninkii Faransiiska ahaa ee dalka Faransiiska macnaha madaxweynaha u ahaa. Macnaha inaan buunbuuniyon hadal qurux badan idhaahdo ayaanan u quurayn, diyuus weeye, nacdanla korkiisa ahaato. Waraysi laga qaaday ayaa waxa dhacday inuu isjijilcinayay, macnaha wuu jilcay, awooddii muslimiinta waa uu arkay inta ay leeg tahay. Kadib waraysigii laga qaadayay waxa uu damcay, markii hore adayg baa ku jiray, inuu isdabdabciyo, isjilciyo oo xaggii muslimiinta isku soo jijilciyo, taasoo uu doonayo inuu muslimiinta ku raaligeliyo kuna soo jiito. Macnaha awood waxaa inoogu filan ninkii dee isqaadqaadaya hadallada uu lahaa, welibana hadallada laga cadhoodayna ay ahaayeen hadaladii uu ku hadlay madaxweynaha Faransiisku, hadallada laga cadhooday isaga laftigiisa afkiisa kasoo yeedheen, inuu maanta qalbigiisii iyo jidhkiisiiba daciifay oo jilcay ayaa guuli noo ah. Waxa weeye rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam sharaf bay inoo tahay inaynu difaacno, sharaf bay inoo tahay inaynu ka dhiidhino, sharaf bay inoo tahay inuu hiilino rasuulkeenna. Haddii la aflagaadeeyo u hiiliya buu yidhi Ilaahay, haddaad u hiilin weydaanna Ilaahay baa u hiilinaya. Hadeeg markaa rasuulkeenna inaynu u hiilino wuu inaga mudan yahay. Sharafta rasuulka aynu u soo hoynay iyo inaga sharafta islaamkeennaba waa mid inaga sharafteenna. Macnaha rasuulka haddii aynu wadadiisa raaci weyno, haddiinu hogaansami weyno, inagaan sharaf lahaaneyn. Marka sharaftiisu waa sharafteenna. Marka rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam ku saliya inaynu u hiilinay waa mid aad u qurux badan. Waxaan arkayay madaxweynaha muslimiinta ayaan oran karaa waa Erdogan. Runtii aad baan ugu diirsaday madaxweynaha Turkigu ficiladii uu muujiyey, ka dhiidhintii uu muujiyey, isaga iyo shacabka uu hogaamiye ee uu horkaco. Keligiina ma horkacee, annagoo dhan buuna horkacaa oo uuna matalaa. Madaxweynaha Turkiga waana madaxweyne laysku raacay, ummadda islaamka o dhanna ay jeceshahay. Sida dareen kale ee uu Faransiiska xitaa ugu qabtay 24 saacadood gudahood inuu safaaradda uu Turkiga ku lahaa uu tigidhka u jiro, si dhaqsaana uu uga baxo 24 saacadood gudahood, welibana uu u qabtay isagoo kii Turkiga ee u joogay Faransiiskana u qabtay 24 saacadood inuu kaga soo baxo Faransiis uu Turki yimaado. Taasi waxaynu odhan karnaa waa damqasho aynu u damqanayno diinteenna, jecelnahay diinteenna, jecelnahay xabiibkeenna sala allahu calayhi wasalam. Taasina waa mid aada u qurux badan. Waxaa jira wadamo aan runtii aan ka gubanin oo aan ka damqanin, oo wadamo ma oran kale, waa gobollo ka mid a. Iminka Muqdisho oo kale si qurux badan baa looga dareeray caasimadda. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Macnaha dee midaan uga mahad celinayana maaha, waa waajibina saaran buu ahaa, laakiin waxaan ku diirsaday bay ahayd.
Burcoo kale, maasha Allah, inkastoo caasimadii Hargeysa aan naafaqa kicin, balse la arkayo. Taasina waa mid ina wada huran dhammaanteenba, inaynu isfarnana aan ahayn, inaynu isku caanana maleh, inaynu isku dagaalana maleh. Waa mid ina wada saaran, waana mas-uuliyad ina wada saaran. Islaamku way midaysan yihiin, waxay ku midaysan yihiinna waa kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Taasaynu ku midaysannahay, waana ta maanta tustay awoodeenna adduunka. Insha Allah waanay soo noqon doontaa awooddii islaamku. Waxaa runtii aad baraha bulshada u qabsada maalinba waxyaabaha aadka loo hadalhayo. Waxyaabihii aadka loo hadalhayay waxa ay noqdeen hadalhaynta ummadda islaamka ah ee makhrib iyo mashrib, bari iyo galbeed, maasha Allah, iskaga kacay, mid madowle, mid cadaan leh, waxba yaan hadal kusoo celcelin. Macnaha wax aada loogu doogsada ayay ahayd, maasha Allah. Waynu gaadhnay halkii aynu rabnay iyo hadafkeennii, waana wax laga damqado. Arrin geesinimadana wuu sameeyey ninkii qowracay, ninkii rasuulkeenna intuu wax yar meel ku qorqoray sala allahu alayhi wasalame ku sheegay rasuulkeena matalaada ku soo qaatay, waajibkii uu lahaa buu marsiiyey. Taana waxaa kusii taageeray madaxweynaha Faransiiska iyo shacabkiisii. Heer waxa uu gaadhay Faransiiska dhexdiisii dadkii gaalada ahaa ay dhex mari kari waayeen, ee mahnada calaasha fikirka islaamka wixii ka duwan aaminsanaa ay dhex mari kari waayeen, ayagoo u dhashay dalkii, ayagoo leh dalkii. Xitaa waxa uu madaxweynihii Faransiisku ku qasbanaaday inuu ilaaladii markii hore ilaalinaysa ilaalo ka badan uu samaysto, oo uu welibana haddana ku kalsoonaan waayo ilaaladiisii. Badeeg taasi ma oran karno un wadamada dabadooda laga mudaharaaday oo laga kacay oo laga dhiidhiyey. Faransiiska gudihiisii baa qiiqay, Faransiiska gudihiisii baa qiiqay, ayaga oo welibana dad gaala ah oo diinta islaamka aan aaminsanayn oo Faransiiska gudihiisa jooga ay islaamka raacsanaayeen, ay lahaayeen waa edab daro dad waxay aaminsan yihiin ama diintooda ay aaminsan yihiin ama rasuulkooda ay aaminsanaayeen la aflagaadeeyo. Eeg hadda, ayagoo gaalada qaar kasaa leeyihiin, ayaga laftigoodii baa gaaladii baa iskaga hortimi. Taasina waa midaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, maasha Allah, Allahu akbar baynu leenahay, waa mahadsantihiin. Arrinta geesnimada le madaxweynaha Turkigu dee sameeyeyna waa mid qof waliba uu og yahay. Maanta aniga ficil kasta iyo arrin kasta waxaa kaga daydaa oo aan la socdaa. Aniga maanta macal madaxweynahan oran karaa uu ii yahay oo ii matala maanta aan oran karaa anigoo Soomaali ah madaxweynaha Turkiga. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.